Maxaa meeshaan maxaa ka soo haray hadda? Waxaa ka soo haray dambasti iyo lafalafihii marxuumkaa soo haray. Waa la karsaday, mudane guddoomiye, sida malaay camalaa loo dubtay, mudane guddoomiye, marxuumkii. Intaasaa ka soo hartay. Inta ka soo hartay ee qori soo qaadatay, markaasay dabada ka gelisay qori dabadiisa. Allah wuu urayaa camal dabadiisa. Xaa uraaya ninka? Waaba dubatay, xaaba ku haray. Mudane guddoomiye, muslimiin hubaysan tahay? Ma hubaysno. Waa la soo qaban karaa? Lama soo qaban because tol ahaan foolxumada meeshaan ka dhacday. Muslimiin waxay samaynaysa muuqaalkeeda waa soo bandhigaa, mudane guddoomiye. Waa la soo qaban karaa? Ma la soo qabanayo. Muuqaalkan maxaa lagu arkaa? Obim waa lagu arkayaa, Barrow waa lagu arkayaa, Daahir waa lagu arkayaa, Xasan Buul waa lagu arkayaa. Muuqaalkan intaa la eg macnaha hadda ninka qabanaayo Daahir waa qorigiisoo wataa, waa kaas qoriga qofka uu dhiibanayaa, xarigoo soo qabsanaa, uu isku wada xiraa, isku jeebeena. Kan Obim waa sii jeedo oo fanaanada guduudka wato nin waa kaasaa uu ku istaaga. Fiir, mudane guddoomiye, lagama qabanayo. Xasan Buule meeshu waa taagan yahay, waa la haraantinoyaa. Fiir, mudane guddoomiye, ma taagna inuu yidhi meesha lagu soo qabto. Waa kanaabe Xasan Buule, waa kanaa, wuu hogaaminayaa be, asaa hogaaminooya, qabta dhahoy. Abshir meeshaana laga dhahoyaa taliyaha. War taliyaha aan ka amar sugno, waa kaas Abshir waa taagay asagana, mudane guddoomiye. Niman la yaqaano soo maa? Muuqaalka anaa sheegoy, anaa sharaxoybe. Obim waa kaasaa, Abshir waa kaasaa, Xasan Buul waa kaasaa, Daahir waa kaasaa, Barrow waa kaasaa, kulligood waa kuwaasaa, mudane guddoomiye. Intaas aniga hadda sheegoyo oo aan ka aqoonsado muuqaaladooda, raggii meeshaan amniga ka ahaa see u fahmi weynayaan? Waa kana haddana waa la garaacoyaa. Muuqaalka dhagaxa lagu dhufanaayo oo tooreyda lagu dhufanaayo oo la gubaayo, mudane guddoomiye, wax la fiirsan kara maaha. Ninkan madaxa u duubantayaa waa ka macalinka, waa macallin dugsiya ahay, masaajidkaa khudbad ka soo akhriyey. Meesha uu taagaya fiir, uu ku dul dhaanteynayo marxuumkii, uu ku dul dhaanteynaya. Ninkaas cimaamadda wato asagoo hala fiiriyo, waa ka isla dharkii hadda uu wato wataa mujeedaa. Waa la garaacoyaa, fiir, ninkaa la garaacoyaa day, waa lagu dul dhaanteynaya, mudan guddoomiye. Fiir, macalinka la sheego uu ku dul dhaanteynaya. Fiir, mudan guddoomiye, Ilaahay kugu dhaarshay. Fiir, marka hadda dhagaxa la soo qaadanaa, fiir, waa kanaa dhagax, fiir, nash madaxu uga dhufta. Fiir, mudan guddoomiye, koo kale tooriyo soo qaatay liibaasheene. Macalinka waa dhaanteynaya, ma ka celinaya? Waa ka celinaya. Ilaah ka cabsidaa dhahoya lagula habeen waay, dhinaciisu ka dhaanteynaya. Waa kanaabe, hal gubaa la amraaya. Marka haddaa la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya, waa la gubaya, mudan guddoomiye. Dadkaan ah hadda ani aqoonsanayo, maa dad la aqoonsan weynaya? Maa dad la soo qaban karina? Waa kuwaan horta qaar waa la soo qabtay. Taliya saldhig waa ku mahadsan yahay, ammaanuu ku mudan yahay taliya saldhig iyo dalacsiin in lagu dalacsiiyo ugu mudan yahay, mudan guddoomiye. Lugtiisaa meeshaan taaloo la jaray, misaar soo loogu wadaa la jaray misaar. Waxa falkaas geystay, mudan guddoomiye, ee foolxumada ah, qaarna waa kuwaana, qaarna magaalada ku jiraan, weli waa maqan yihiin. Waarankooda maxkamaddana waa soo jarnay.